Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadyada xilligan la diiwaangelinayo. Juventus oo markaan gacanta ku dhigtay saxiix weyn, Liverpool oo qorsheynaysa markaa Watkins iyo rag kale inay soo qaadaan, xilli wakiile u direen dhanka Spain si ay wadaxaajooday ula bilaabaan Rodrigo. Bayer iyaguna dalab ayay markaan wadaan. Benjamin Sesko oo markaan go'aan ka qaatay mustaqbalkiisa, xilli Arsenal heshiis ay la sixideen Ethan Nwaneri. Napoli oo xiiseynaysa ninka la yirahdo Ederson oo City shabaq u ilaaliya, iyo Luis Diaz oo cadeeyey markaan go'aanka ku aadan bixitaankiisa. Manchester oo markaan wadahadalo la bilowday laacibka lagu magacaabo Emiliano Martinez oo kooxda Aston Villa u ciyaara. Haddii aan muuqaalka ka heshan walaa garay kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradyadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilligan jira. Liverpool markaan qorshayaal cajiiba ayay bilaabeen, sida haatan majalada lagu magacaabo The Guardian ee haatan daabacayso. The Guardian haatan waxay daabacaysaa in kooxda kubadda cagta Liverpool markaan ay rabaan qorshayaal cajiiba inay sameeyaan, xilli ay 120 milyan ku doonayaan Alexander Isak inay kula soo sixidaan. Laakiinse Liverpool haatan taa way kasii baaraandegayaan oo waxay rabaan in xidigo kaleeto markaan ay ka dhigtaan backup ay ka dhigtaan. Marka Liverpool ninkan ayaa haatan 120 milyan ku doonayaan, waxayna rabaan inay kasoo qaadaan qalcadda St James Park ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Waa plan-ka koowaad, waa Alexander Isak, waa targetka koowaad. Targetka labaad waxaa noqonaya markaan ninka lagu magacaabo Watkins. Watkins oo kooxda kubadda cagta Aston Villa u ciyaara ayaa haatan Liverpool taleefonka kula xiriireen, waxayna ka dhaadhiciyeen markaan inuu imaado qalcadda caanka ah ee Anfield. Marka Arne Slot haatan ninkan ayuu taleefonka kula xiriiray, wuxuuna rabaa inuu keensado. Sidoo kaleeto plan C waxaa noqonaya laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Victor Osimhen wuxuu noqonayaa dooqa saddexaad marka Isak iyo Watkins laga yimaado. Laacibka Napoli waxay rabaan inay iska iibiyaan, marka Liverpoolna dooqa saddexaad ama plan C ayay ninkan ka dhigteen. Sidoo kaleeto plan D waxaa noqonaya laacibka lagu magacaabo Wissa oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brentford. Yoane Wissa ayay haatan sidoo kaleeto plan D ka dhiganayaan ama dooqa afraad. Rodrigo ha ka reebin, iyaguna sheekada way kusoo darsadeen. Marka Liverpool raggan ayaa haatan rabaan, haddii Isak lacali sheekadiisa xumaato, in raggan lagu baxsado. Dhinaca kaleeto arrimaha haatan Liverpool ka cusub qayb waxaa ka iyaga iyo Bayern Munchenba. Ninka la yidhahdo Rodrigo haatan wakiilo Liverpool ka socda ayaa Madrid u dhaqaaqaya, sida caasimada Spain wada hadal rasmi uga bilowdaan oo laacibkan lagu keenayo qalcadda Anfield. Marka Liverpool wakiilo ayaa halkaa u dariyaan, wadaxaajada rasmi ayaana halkaa ka bilaabanaya. Sidoo kaleeto Bayern Munchen iyadoo haatan waxaa laga diiwaangelinaya, gaar ahaan majalada Der As waxay leedahay Bayern Munchen lacaga gaaraya 100 milyan ayay markaan u diyaarinayaan ninka la yirahdo Rodrigo, weliba dalab official ah ayay Madrid u dirayaan, waxayna rabaan inay tartanka loogu jiro Rodrigo iyaga ku guuleystaan. Marka wiilka reer Brazil kooxa badan ayaa isku haya, Arsenal, Liverpool iyo qayb ka yihin, laakiin kooxda Bundesliga ka dhisan ee Bayern Munchen markaan waxaa laleeyahay dagaalka si rasmi ayay ugu jiraan, 100 milyan dalab ah ayayna haatan dirayaan. Marka Redska ninkan kulan ayay la sameynayaan oo Madrid ayay wakiilo u dirsanayaan. Bayern Munchen markaan waxaa laleeyahay dalab 100 milyan ah ayay Real Madrid u dirayaan. Real Madridna 100 milyan keliya ayaa laacibkan 24 jirka ku doonayaan. Marka dagaalka Rodrigo loogu jiro markaan Liverpool iyo Bayern Munchen ayaa si serious ugu jira. Arsenal arabna arabna ay sheekadeeda tahay, laakiinse rag lacag wata ayaa meesha yimid. Bayern Munchen 100 milyan ayay la ordaysaa. Nimanka Liverpool waxay leeyihin gorgortan ayaaba diyaar u lahaba in haatan Rodrigo ka galno. Marka laacibka reer Brazil ugu dambeyn Madrid waa ka dhaqaaqaya, waa hubantitaa, laakiinse halkee ayuu u dhaqaaqaya? Ma Bayern Munchen mise Liverpool? Waa labada kooxood ee haatan ugu cadcad sheekada. Arsenal iyagu haatan Gyökeres weli la rafanayaanoo weli meel umaba socdaanba. Marka Rodrigo iyagu dagaalkiisa qayb ayay ka yihiin, laakiin nimanka sida seriouska haatan arrinta ay ka tahay waa Liverpool iyo Bayern Munchen. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Bayern Munchen wiilka ee dooneyso ninka lagu magacaabo Luis Diaz markaan war fiican ayay ka heliyaan oo ah in laacibkan uu yiri: "Liverpool maxay ugu haysateen? Ifasaxa." Laba dalab ayay Bayern Munchen ka diideen. Mir wuxuu ahaa 52 milyan, dalabkii labaadna wuxuu ahaa 67 milyan. Labadii dalabba Liverpool way diideen, reject ayay dheheen. Waxay dheheen 67-diina milyan ordaha la noqda. Marka haatan kooxda kubadda cagta Liverpool war aan ficnana Luis Diaz ka heleen. Wuxuu leeyahay: "War ifasaxa, ifasaxa, aniga bixitaan ayaan rabaa." Marka xidigan Liverpool ugu dambeyn way fasaxayaan, laakiin waa inay helaan bedelkiisa. Rodrigo kaleeto waa inay helaan. Marka Liverpool iyagu xidigan lacago badan ayay rabaan inay ku helaan oo 100 milyan ku dhadhow. Marka nimanka la yidhaahdo Liverpool, marka Luis Diaz wuxuu leeyahay waa inay fasaxdaan, waa ku khasbantihiin. Bayern Munchenna middaa ayay ku faraxsan tahaba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United shabaq ilaaliya ayay raadinayaan, rag badan ayay markaan halba meel gacanta gelinayaan. Ugu dambeyn Manchester United waxay iska mermeeriso Emiliano Martinez, markaan wada xaajood ayaa u bilaabanaya iyaga iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa. Haatan majalada The Goal waxay leedahay kooxda kubadda cagta Manchester United.
Markan waxay rabaan inay laacibkan wadaxaajood la bilowdaan. Ugu dambeyn finalina sheekada markan way bilaabanaysa ayaa laleeyahay, maadaama Onana oo ka dhaawacan yahay. Maxaa isbedelay? Maxaa dhacay? Manchester United Onana ayaa ka dhaawacmay. Marka nimankan haatan waxay rabaan goolhayo cusub inay soo qaataan. Wiilka Argentineska ayayna u arkaan mid ku haboon qalcadda Old Trafford shabaqeeda. Marka kooxda uu hogaamiyey macalin Amorim ugu dambeyn waxay soo xirigelinayaan goolhayaha lagu magacaabo Emiliano Martinez. Laacibkana kooxdiisa Aston Villa waxay doonayaan lacaga gaaraya 40 milyan. 40 milyan gacanta noogu shuba, Emiliano Martinez qaata ayay xerta Unai Emery ee markaan taagiyiin. Unitedna lacaga intaa ka hooseeya ayay laacibkan ku doonayaan. Marka nimanka la yirahdo Manchester United, shabaq ilaaliyahan Argentineska waa goolhayo world class, ninkan ayaa markaa rabaan inay soo xirigeliyaan. Walow Manchester United Bryan Mbeumo 3 bilood iyo maasaad ay sheekadiisa daba taagiyiin, laakiin laleeyahay haatan isbuucan waa la iska gabagabeynaya Bryan Mbeumo. Manchester United bishaan haddan dhowr iyo 16-ka maris toddobadeedii qabsadeen, waa lasoo dhaaf, 14-ka waa lasoo dhaafay, isbuucan ayay taagayeen, sheekadana weliba way kusii socotaa. Marka United Emiliano Martinez ayay haatan wadaxaajood la bilaabayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ugu dambeyn heshiis ayay la gaareen laacibka lagu magacaabo Ethan Nwaneri. Ethan Nwaneri ugu dambeyn heshiis ayuu qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta Arsenal. Waa contract cusub, waa heshiis waqti dheera. Marka jamaahiirta Arsenal ninkan waxaa ka doonayay kooxda Chelsea, waxay dheheen Madueke idin siinaya, Ethan Nwaneri keena bal. Marka Arsenal waxay dheheen si caamale reer Chelsea maxaa idinka qaldan adinka? Laakiin ugu dambeyn macalin Mikel Arteta iyo madaxda Arsenal Ethan Nwaneri way qanciyeen. Laacibkana wuxuu sii joogi doonaa qalcadda caanka ah Emirates Stadium. Sidoo kaleeto saakayto waxaa magaalada London ku sugan laacibka lagu magacaabo Mosquera, kaas oo Arsenal tijaabada caafimaad u maray, wax walbana dhameeyey. Haatan Mosquera waa xidig kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal Mosquera way dhameeyeen, keliya Gyökeres oo weli sheekadiisa taaganta weli aan lagu dhawaaqin ayaa dhiman oo keliya. Marka jamaahiirta Arsenal markaan Mosquera gacanta ayuu ku haystaanba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, wiilka u ciyaara Benjamin Sesko, laacibkan dalabyo badan ayaa Sacuudiga ugu imaanaya, weliba lacago fooqul caqliya ayaa xidigan loo soo bandhigay. Laakiin ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay oo ah wuxuu yidhi: "Anigu Yurub ayaan rabaa inaan sii joogo oo kasii ciyaaro, Sacuudiga haatan uma soo jeedin." Marka xidigan waxaa raadinaysa Arsenal, sidoo kaleeto Liverpool oo isagu isku bandhigayba uu yidhi: "Bal iga warama xaaladeeda." Marka ninkan Yurub ayuu rabaa weli inuu sii joogo. Dhinaca kaleeto kooxda ka dhisan Talyaaniga, weliba qalcadda Turin, nimanka la Juventus markaan saxiix ayay gacanta ku dhigeen, waana xidiga lagu magacaabo Conceição, Frank Conceição xidiga la yiraahdo. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Juventus ayuu ku biiray. Here we go waaye, sheekadiisa way dhammaatay ama action ayaa dhacay, sheekada marka isku soo gabagabooday. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta Napoli iyadoo suuqa xidiga badan ay ka raadinayaan, rag badanna way la wareegeenba. Marka Lorenzo Lucca oo kaleeto xalay ayay sheekadiisa dhameeyeen, horena rag waaweyn ayay u qaateen. Haatan waxay rabaan goolhayaha xulka Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Manchester City, laacibkan ayay haatan doonayaan nimanka la yirahdo Napoli. Xidigan ayay rabaan inay soo xerogeliyaan. Marka sidoo kaleeto xidigan waxaa aad u doonaysa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Marka Galatasaray ayaa ku haysata, laakiinse Napoli ayaa haatan diyaar u ah ayaa laleeyahay in ninkan wadaxaajoodi ay la bilaabaan, dhanka iyo Italy ay u dhaqaajiyaan. Dhinaca kaleeto Atletico de Madrid markan waxay rabaan inay soo qaadaan wiilka Barcelona doonaya inuu ku biiro, ninka lagu magacaabo Lookman, wiilka Atalanta u ciyaara. Ugu dambeyn qalcadda caanka ee Wanda Metropolitano ayaa looga gacan haatinaya. Marka Atletico de Madrid haatan saxiix ayay sameeyeen oo Almeida ciyaaryahan la yiraahdo Argentinesa, laakiinse waxay rabaan inay kusoo darsadaan wiilka garabka Atalanta ku ciyaara, ninka lagu magacaabo Lookman. Lookman waa wiil fantastic oo garabka ku fiican. Marka nimanka la yiraahdo Atletico Madrid ninkan ayay rabaan haatan inay soo xirigeliyaan. Akhbaaraadyada wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Haddii aan muuqaalkaysa noolaa garay, kanaalkana subscribe nosar. Goodbye.